Hadlaan bulsho ahaan, dhallinyar ahaan iyo dadkoo dhan, xalay kulankaas yididiilu geliyey. Wuxuu ka daweeyey warwarkii ahaa maxaa la yeeli doonaa baaqa ay dirayaan xisbiyada mucaaridku, dowladdu halkay taagan tahay oo aad loo kala durugsanaa awgeed. Isu soo dhoweynta odayaasha ka shaqeeya aad baan ugu mahadnaqaynaa, madaxweynaha, guddoomiyaasha xisbiyada iyo musharaxiinta oo mudakarnimo iyo odaynimo iyo lexjeclo muujiyeyna waan u mahadnaqaynaa guud ahaan. Dhallinyarada bulshada ugu badan waa dadka mustaqbalka rajaynaya inay kuraastan la wareegaan, inay dalkan manaafacaadsadaan. Mar kasta wadnahay farta ku hayaan, mar kasta waxay ka fikirayaan mustaqbalkooda, mar kasta odayaashay eegayaan. Waxaan ugu baaqaynaa qaybaha kala duwan ee daneeyaasha, hadday xisbiya noqoto, hadday dowlad noqoto, in wixii heshiis lagu yahay shuruucda dalku dhigayo la ilaaliyo, la xaq dhowro, mustaqbalka dhallinyaradana la dhowro. Waxaa kale oo aan u baahannahay dhallinyar ahaan in mar kasta tanaasulku uu ka horeeyo rabitaanka qofka, oo mar kasta tanaasulkaa Somaliland kusoo caanamaashay lagu, maxaa dhahdaa, sii caanamaalo, oo dhallinyar ahaanna lagaga daydo, odayaashu ay role model u noqdaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaasha iyo musharaxiinta xisbiyada, madaxweynaha iyo dowladda guud ahaan, iyo odayaashii ka waayeelka ahaa ee ka qayb qaatay. Waxaanay muujinaysaa bisaylka Somaliland oo 31 jirsanaysa, in dadkeedu meel wada jeedaan, in muxaafid iyo mucaaridba ha la isjijiito, laakiin lexjeclo laga wada qabo. Waanu nuu han weynahay run ahaantii odayaashaas iyo hawshaa. Waxaananu rajaynaynaa inay khayr ku dhammaato oo ay consensus iyo tanaasul fiican oo sharciga ku baysgaraysan ay ka gaari doonaan haddii Alla idmo.
Iyada munaasabadii 18-ka Meyba ayaa maalinta beriya ku beegan, maxaad u diraysaa shacabka Somaliland?
Guud ahaan shacbiga Somaliland waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Waxaan rajaynaynaa sanadan, sanadkan iyo sanado badanoo hor leh oo aynu horumar lixaad la gaadhnay, oo guusha ictiraafka gaadhnay, oo dowladnimadeena aqoonsi heshay ayaynu rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in sanado ay hoggaan yihiin dhallinyaradu ay soo bixi doonto haddii Ilaahay idhaahdo, inaynu meel wada jeedsanno, in ay siyaasadaha iyo xurgufahaas aanayna kala qaybin, in maaragtay dadka aynu ku dooranno ajandayaasha ay wataan iyo maxaa wax ka taraya shaqa abuurka dhallinyarada, baahiyaha dhallinyaradu faraha badan lay qabaan, waxbarashada, tayeynta waxbarashada, abuurista xirfado suuqa shaqada ka shaqaynaya. Ajandayaasha inaynu ku kala dooranno musharaxiinta oo ku kala iibsanno, si aynu iyaga dhexdooda tartan uga abuurno, maadaama codbixiyaasha ugu badan ay dhalinyar yihiin, oo aynaan qabiil, gobol iyo asxaabtinimo inta midna aynaan ku dooran. Iyagaa codkiina danaynaya, innaguna waxaan danaynaynaa inaynu qayb ka ahaano oo aynu taladiina qayb inaga siiyaan. Number two, in aynu helno wax baahiyeena daboola. Guud ahaan shacabweynaha waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay hambalyo xuska 31 guurada dib u soo noqoshada xornimada Somaliland. Dallad ahaana qayb baanu ka nahay dhalinyaro kontomeeye gaadhaysa berritoola mari doonta, muujin doonta shucuurtooda, salaan sharafeedka bixin doonta, diyaar ku ah caawa inay heegan kusii noqdaan meesha la marayo. Saxaafadda Somaliland oo dhalinyaro badanna hambalyaan leeyahay, waa dadka soo gudbiya mar walba wanaagga Somaliland. Waxaan leeyahay intooda wanaagsan baa ka badan inta ka qaldan. Waa in dhallinyarada xirfadooda kor loo qaado, loola dulqaato inta xidhanna haddii Alla idmo, maxaa dhaha, laga fudaydiyo oo loo caqli celiyo oo xorriyaddooda ay dib u helaan haddii Alla idmo. Waad mahadsantihi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.